Jamaahiirtii Nabadii Nolol ama taageerayaashii jilib culustii Nabadii Nolol oo guulo waaweyn oo taariikhiya ka soo hoysay doorashooyinkii ka dhacay Kenya. Haddaad maqli jirteen tiim Nabadii Nolol Muqdisho iyo Soomaaliya ayay ka howlgalaan, maanta waxaan idiin hayaa Nabadii Nolol jilib culustoodii ama jamaahiirtii kooxda oo faragelin guud ku samaysa dalka Kenya. Doorashooyinkii Kenya ka dhacay ama xilliganba ka socda saamayn xooggan ku yeesheen. Haddaba waa sidee? Dad badan ayaa la yaabi doono, anaa idinkaga dhici doonee. Fadlan marka hore muuqaalkan like saarsiina, share garey waa haddii aad ku qanacsan tahay guulaha waaweyn ee taariikhiga ah ee jamaahiirta Nabadii Nolol ka geysteen dalka Kenya. Dalka Kenya gobollo badan ama koontiyo fara badan ayay ku soo baxeen halyeeyo aad uga dhex muuqda kooxdii Nabadii Nolol ama taageerayaal guud u ahaa oo uu ugu horeeyo doorashooyinka culus ee ka dhaca Kenya. Waxaa ragga ugu horeeyo Nabadii Nolol ka mid ah odaygii Faarax Macalin ahaa, Faarax Macalin Dabaara. Laba doorasho hore Kenya ka dhacday ayaa cagta cagta loo saaray, guuldarruu kala caraabay. 4tii sano ugu dambeysay odayga nin Nabadii Nolol u ahaa Farmaajo taageersan iyo dowladdiisi, guulo waaweyn oo waaweyn oo waaweyn ilaa natiijada hadda inta lahaaya 80% ayuu maaragta ku guulaystay. Codad aqlabiyad ah ayuu uga soo baxay xildhibaankii ka soo baxayay kountiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Oday Faarax Macalin bannaankiisuu ku dhacay. Rag badan oo badan oo hormuud u ahaana way soo baxeen. Sidoo kale waxaa barida dhulka loogu dhuftay odaygii Raila Odinga ahaa. Raila Odinga waxaa ka dhex hadlayo oo wato waa ninkii Uhuru Kenyatta ahaa, madaxweynaha dalka Kenya. Baridaa dhulka loogu dhuftay. Ilaa iyo hadda 51% cod waxaa ku hogaaminayo ninkii ahaa William Ruto, madaxweynihii hore William Samoei Ruto ayaa ku hogaaminaya codadka aadka u fara badan. Waa 1,273,000 oo cod. 1,273,000 cod ayuu ku hogaaminayaa William Ruto, halka Raila Odinga uu haysto 980 cod. Ilaa iyo hadda fara kama qodna. Natiijadii doorashooyinka hordhaca ahayd intaas ayay sheegaysaa. Kooxdii Nabadii Nolol aa idinkii sheegaya, dhalinyaradii ugu badnayd ee qaadatay kibaandhada Kenya, hadday jireen dibadda ama Maraykanka, haddii ay jireen qurbaha iyo Yurubta, haddii ay jireen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, dhalinyaradii ugu badneed ee waxbarashada ka dhamaysa Kenya ee ku sugnayd gobolka Gedo, dhammaantood waxa ay xaadireen goobaha codbixinta ayagoo u codaynaya Faarax Macalin Dawaara iyo dhallinyaradii kale ee tartamaysay kooxda Nabadii Nolol ka tirsanayd ama taageerayaashii guud ee jamaahiirta Nabadii Nolol. Hal mar ayay gacanta saareen, hal mar cagtay cagta u saareen nimankii la tartamaya oo dhan. Dad badanaa leh, Nabadii Nolol maxay saameynoo ku yeelan kartaa? Faarax Macalin laba doorasho hore oo ku guul daraystay, waad ogeedeen. Maantay socdad aqlabiyada ayuu helay. Siduu ku helay? Taageerayaal fara badan ayuu ku helay nimankaas markuu taageeray. Isbedeladii Itoobiya ka dhacay iyo kii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay, labadaas buu wuxuu ku yeeshay saameyn weyn ninkii ahaa Faarax Macalin, waana midda sahashay inuu maanta codadkaas aqlabiyadda leh ku soo baxo. Haddaba adigan idaawanayo, ma ku qanacsan tahay ama ma taageersan tahay faragelinta ay Nabadii Nolol ku samayso gudaha Kenya, gobolka Meru? Gobolka Meru senate governaha iyo maaragtay xildhibaanka MP-ga laga soo dooranaya maantay waxaa halhayskiisa ahayd Soomaaliya ama doorashada ololaha waxa uu ku soo galay Soomaaliya ayaa maaragtay u dhowaan doonaa oo saaxiib la noqon doonaa, oo ah gobolka qaadka oo ka baxo waay Meruye. Qaadka Soomaaliya mar dambe lama celin doono oo Soomaaliya saaxiibtinimo dhow la samaysan doonaa. Sidaasuu ku cataabayey gavanaha hadda ilaa iyo hadda muuqdo ee gobolka Meru laga soo doortay. Gobollo badan ayay ka soo baxeen kooxdii Nabadii Nolol. Haddee fare kama qodna, fare kama qodna.
Fikirkaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaadna daawanaysa.